Labadiinan 175 balaas madaxweynaha waxaad halkan u joogtaan waxa weeye wixii khaldan inaad toosisaan. Xeerka marka la keeno isagoo dhaqan lama keenee, idinka shaqadiinna ayaa ah waxa khaldan inaad toosisaan, waxa ka dhiman inaad ku dartaan, waxa aan loo baahnayn oo ku jirna inaad ka saaraan. Horta shaqadiinna waaye. Taas marka laga soo tago, waxaa xaqiiqo ah in ay jirto baahi aad u ballaaran oo loo qabo xeerka kufsiga, baahi aad u ballaaran in loo qabo. Xanuun yimid inuu yahay, daroogada timid inay tahay, mushkilad kaloo timid inay tahay ma ogi, laakiin sanadihii u dambeeyey ninekuba ha u darnaadee waddanka waxaa ka dhacayay dhibaatooyin kufsi ah. Saqiir ma dhihi karno kufsi, ilmo saqiir oo 2 jiro masaasad iyo tuunji wata waxyaabaha loo geystay iyo waxyaabaha dhacayaba. Marka waxaan dhihi karnaa xanuun baa yimid, waa in baarlamaanku ka falceliyaa oo la helaa xeer muxuu ahaa arrintaasaytu lagu xakameeyo. Dhanka kaleeto, xeerkii 1968-dii wuxuu ahaa xeer muxuu ahaa jiro oo dalku uu leeyahay, laakiin waa xeerka ciqaabta, xeerka guud ee ciqaabta Soomaaliyeed. Xeerkaas xilligiisii ma jirin waxaan aydiska la dhaho, ma jirin kaamirooyinka la duubayo, ma jirin saqiir 2 jiroo la kufsado, ma jirin fawaaxishada tirada badan ee hadda timid, sanka waxa la isku marinaya, daahyaga la isugu buufinayo oo muxuu ahaa sinada lagu badinayo, ma jirin sina raali la isaga yahay mid la isku kufsanayo. Arrintaasi waxaan doonaynaa inaan xeer u helno oo laga shaqeeyo. Waxaa soo haray buuggan hadda idinka la idiin qaybiyayaa soo haray. Buuggan guddiga xaquuqul insaanka ee baarlamaanka xafiiskiisa waxaa yaalla shan xeer baa taala. Xeerka koowaad waxaa keentay wasiiraddaa keentay, waa la qaybiyey, waan haynaa. Waa buuq baa ka yimid, culummadaa qaadatay, mid bay keentay, kii culummadu keentay waa haynaa. Waxaa loo dhiibay abukaataa loo dhiibay kii culummada, xeer yar buu xeer buu ka soo sameeyey, isagana waa haynaa. Guddigaa lagu soo celiyey, guddiga joogtada ayaa ku soo celiyey guddigeenna, annaguna waxbaan ka bedelnay, 50 qodob baan ka dhignay, asagana waa haynaa. Guddoonka markaan u geynay waa la laalay xeerkaas. Mar kale waxaa lagu celiyey abukaatihii, kan abukaatiha ayaa soo sameeyey. Guddigeennana annaga shaqadeenni aan qabanayo wixii aan qabanay halkan ay taalaa. Maadaama ay jirto baahi loo qabo xeerkan, waxaan codsanaynaa baarlamaanweynaha ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan inaanu xeer samayno oo nagu gacansiiyaan. Guddoonkana waxaan ka codsanaynaa xaquuqda guddiga xaquuqul insaanka uu xaqa u leeyahay iyo baarlamaankuba inay diyaariyaan.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.